Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo qiso kale, walaalahay qaaliga. Soo dhawaada. Clipkan, hadduu Alla idmo, waa qiso aad iyo aad u qurux badan. Markaan daawanayana aan aad ugu farxay wallaahi qisadaas quruxdeeda. Iyo ila tali yar waaye, macnaha comment yaroo laysoo weydiiyayo aan wax yar insha Allah ka sheegi doono hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka qisadan quruxdeeda markaan ka sheekeeyo, inaan iloobaan ka baqayaa commentigan isagoon ugu hormarinayaa. Gabar baa waxay tiri: ilmo rajo ah oo hooyadood oo aabahood dilay, ilmihiin uu iskaga tegey, haddii aan wax siiyo sadaqay ii noqonayaan? Midda kale, hambada iyo waxyaabaha ay soo reebaan qof masaakiin oo baahan ma siin karaa? Subxaan Allah, ma u malaynayo kuwaas sadaqa in horta cidu ay uga ayba maaragta uga habboon tahay. Waa midda koowaade ah, waxaan haya ma siin karaa? Ilmo hooyadood macaan waayey, aabahoodna ooba hooyadood sabab u noqday, ee maanta hooyo iyo aaba midna aan haysan, sadaqa ayaa ku baxda kasta, wax kasta ayaa ku baxo oo sadaqa ah. Qof kastana asxaanka iyo wuxuu u sameynaya ashar ayuu ka helayaa. Midda kale, cuntada ay soo reebeen ama hambada ay soo reebeen qof sadaqa ma u siin karaa? Dabcan badar nadiif ah oo haba la cunay nadiif ah qoftii la siiyo, intuu cunto gaajo ka goynaya, sadaqa ayuu noqonayaa. Beer walba oo baahan qofkii wax siiyana sadaqa ayuu ka helayaa. Waxaa soo ogaataa ilmahaas qofka maanta gacanta ku haya hadduu xanaaneeyo ajir inuu ka helaayo. Waxaa dhacday xaafadda ka dhacday, gabar ayaa dhimatay 2 sano ka hor, carruur ayay ka dhimatay. Aabbaha markaas wuu maqnaa, ilaa hadda waa maqan yahay, isagoo tahriib galay oo carro ilaa iskasii jooga ayaa gabadhii xaamilay ahayde laba ilmood lagu qalay, waana ay gooriyootay. Labadii ilmood lagu qala waa soo hareen, lix carruuroo kalena way ka tagtay. Ma fahantay? Ilmihii oo rooroonaa ayaa gabar qaraabaa loo keenay. Gabadhii xaafaday ku hii jirtay. Adugu ilmahaas yacni hooyo waa ka dhimatay, aabihii waa maqan yahay, lacag ka soo dira, laakiin daryeel ma aysan haysan, daryeel ma aysan haysan. Oo markay hayda anigu ma sheegi karo, laakiin kadib maraan arkay ayaan sheegayaa. Gabadhii oo dabcan intay ilmihii ma garanay waxay ku samaysay iyo yacni dayacday oo sidii la rabay aan noqonin, ayaan waxaa igu soo gaartay sheeko iyadoo weliba cid bil'aadan in lala wadaaga aan la rabin. Ilmihii oo keligooda, 14 jir cunugu uu ugu weyn yahay, 3 jirna uu ugu yaryahay, mataanihii maahane oo mataani lama joogaane, ay guri keligood ku nool yihiin. Aabbihii intuu ka aamin baxay siday gabadha hore ula dhaqantay ayuu yidhi: qof bil'aadan ilmahayga iridugama soo geli karto. Lacaguu usoo diraa. Ilmihii 14 jirka ahaa ayaa badarka u karinaya, adeega u doonaya, wax kasta u qabanaya. Markaad tiraa: "Abaryar, seetaha ma fiicanta?" Anuu gabadhii baan garanaya, Allaha u naxariista. "Seetaha ma fiicanta? Ciyaalka waryo idila jooga?" "Eedda ama habaryar baa nala joogtuu," ku leeyahay. Aabbihiiba markuu gabadhii ka qawaafay uu yidhi: "Aabba, sidiina ku noolaada, ayaan bal intaan qof fiican kaga helaayo. Qofkii idiin yimaado waxaad ku tiraahdaa eedda ama habaryar ayaa joogta." Aad iyo aaday caloosha ii rogmatay. Laakiin hadduu aabbihiiba ogolayn inay cid bil'aadina gurigiis soo gasho, yaa usoo galaa? Cid usoo geli ma jirto, moogtahay. Albaabka haddii lasoo garaaco, video call lagu wacaa, waxaa laleeyahay: "Aabbo, qof ayaa irida taagan, ha ka furinina." Maxaa u qaban kartaa? Waxba muu qaban kartid. Habeenkii lay sheegay runtii caloosha aada ii rogmatay. Marka ilmahaas oo rajada ah hadda gabadhaas idin soo weydiisay, qofkii maanta wax siiya, qofkii u naxariista, qofkii yacni u samafala, intaba sadaqa ayay u noqonaysaa, ajir ayuuna ka helayaa. Biri ka maalin saa ilmahaas ula dhaqanto ood u xanaanaysana, kuwaaga ayaa loo xanaaneynayaa. Ilaa mowdka cid walbuu ku qoran yahay, cid gooniya kuma qorna. Kuwaaga haddii saas ku dhacdo, lacalla wanaaggii aad samaysay shalay ilmahaaga u baxsan doona. Soo dhawaada, kasoo gudbaynaa qisada aan noo wadaa. Gabar aan gabar la dhihi karin ee gabar karmeed ah ayaan qisadeeda wadaa. Qisada meel baan ka dhageystay.
Markaan dhegeysanaya aad iyo aad bay ii qiiro gelisay run ahaantii. 10 sano ka hore qisadan dhacday, waddankeena ayayna ka dhacday. Weliba gabar Faadimo la yiraa ayay ku dhacday. Cajiib! Waxaan u malaynayaa Faadimayaasha qaar aad iyo aad u samir badan oo nolosha caqabadaha samir uga gudba ayay u badan yihiin intaan arkay. Ninkii iyo ayadii ayaa nolosha ku heshiin waayey. Dhowr ciyaal ayaa la haystaa. Ilmihii ayuu sidii la rabay iyo noloshiibaa socon weysay. Waa la kala tegay oo waa la isfuray. Ilmihii halkaa ii taaji ayuu yiri. Way diiday, waxay tiri maya, bakeeri biyo hadduusa igu siinin ilmahayga habeenna ma dhigaayo, maalina ma dhigaayo. Maasha Allah, waa gabadhii labaad oo kartida noocaasa, maya, waa gabadhii saddexaad oo kartida noocaasa ku dhaqantay, Ilaahayna uu amaal maarata abaalkeeda ka dhigay. Maasha Allah, nolol qurux badan. Mid ka mid ah anaa garanaya, labana waa labo, midna waa qisadan, midna waa mid qisada dadka soo wadaagtay. Maasha Allah, miraha ay maalinkaas beerteen ayay maanta mirahoodii cunayaan. Gabadhan waxay tilmahayga maya ma dhigaayo, bakeeri biya kuma siinayuu yiri. Ha igu siin ayay tiri. Ilmihii bay qaadatay, guriga reerkooda ayay la aaday. Reerka waxay deganaayeen meel laamiga qarkiisa ah oo wadada xaafadaha fiyaalaha ahoo laamiga saa ugu jeedaa. Mar walba qofku hadduu ganacsi iyo wax ka samaysto waa meel fiican. Meel ayay saa u xaaqxaaqatay wadada qarkeeda ah oo gurigooda hortiisa ah. Miis ayay dhigatay, burjiko ayay shidatay, malaay bay soo gadataa. Halkaa ayay malaayga ku dubtaa. Siday malaayga u dubaysay oo lacag uga samaysay oo custom samaysatay ayaa malaaygii batoo waa ballaarto. Waxay samaysatay maqaaxi, maqaayad ayay samaysatay. Maqaayadda heer waxay gaartay shaqaale oo badan uu ka shaqeeyo, oo maaragtay nin shaqaalaha u madaxa laga sameeyo meesha uu maqaayadda saa ay ku kala socoto, iyaduna ay ahaato milkiilaha maqaayadda. Milkiilaha waa ogtihiin, qofka milkiilaha ah dad badanaa ka hooseeya, qofaa gacanyaro u ah, qofaa maaragtay milkiila, yacni shaqaalaha maaragtay madax u ah, waxaasoo dhan. Adduunyadu waxaad maqli jirtay waa harka labadiisa gelin. Subxaan Allah, ninkii ilmihii wuu dayacay, biil ma uusan siin, gabadhii faraha ayuu uga qaaday. Muddo dhowr sano ah kadib ayaa adduunyadu ka haylisa ninkii, ilaa maalinba qofay la jirtaaye. Waxaa dhacday inuu shiiday. Markii horeba nin xoog ku shaqaysto wou shiiday, waxba ma hayo. Shalay intuu shaqaysanayana ilmihiisi maadaama xaaskii ay kala tageen, ilaa asagaa dhalay, xaquuqda Ilaahay saarana way saaran tahee, kama uusan dadaalin, kamana uusan fekerin. Shaqa la'aan ayuu noqday, bannaanka ayuu kusoo dhacay, wuxuu qabtay ayuu waayey. Dabadeedna shaqaalaha ka shaqeeya maqaaxidan nin kamida ayuu garanayaa. Isla maqaaxidii ayuu shaqo usoo raadsaday. Marka maadaama nin oo garanayo uu shaqa oo meesha joogay, ninkiibaa wuxuu dhahay nin saaxiibkaya oo shaqa la'aan hayso ayaa niyow shaqa la'aan ah. Ninkii shaqaalaha u weynaa oo shaqaalaha madaxda u ahaa ayaa maaragta loo sheegayaa. Ninkii waa lasoo qabtay oo maaragta shaqo waa la shaqo geliyey. Milkiilihii maqaaxidana waa loo sheegay dabcan, waxaa la yidhi nin ayaa shaqada kusoo biiray. Maruu muddo ka shaqaynayay maqaayadii, gabadhan ila uusan saarin, milkiilaha uusan arag, ayay maalin maalmaha kamid a maqaayadda timid. Mise ninkeedii ayaa weytarada ka mid ah. Allahu akbar! Adduunyadu waxaad ogaataa waa harka labadiisa gelin, maalinba meel ayay ku geenaysaa. Markay aragtay ayaa qof walba qofkii kale ka naxay. Markaasay tiri, ninka aad shaqaalaha ku kordhideen oo sheegayseen ma ninkaana? Saa la yidhi, haa, waa ninkan. Ninkan waa ninkii ilmaha igu dayacay bay tiri, waa ilmahayga aabahood ayay tiri. Dabadeed iyadu kuma aysan daysan, kumana iskamana aysan aarsan, shaqayso ayay tiri. Isagii yacni dee wax kasta ayaa ku caddaaday. Wuxuu ogaaday maqaayadan uu ka shaqeynayo maanta shaqaalaha uu ka yahay inay leedahay xaaskiisii hore ee ilmihiisa dhashay. Markaas ayuu si daacada maqaayadii uga shaqeeyey oo shaqaale daacada ayuu noqday. Heer uu gaaray in maqaayadda madax looga dhigo Ileen markan fursad ayaa meesha kasoo ifaysee, xaaskiisii oo la guursan oo ilmihiisa u shaqaynaysay, yacni ma garanayo sida markaas iskugu noqdeen, laakiin adigu ninkii iyo naagtii muddo kadib oo maqaayadii ay maaragtay aad u shaqayso oo aad u hormariyey, waa la isguursaday oo dib ayaa la iskugu noqday. Gabadhani marnaba lama aysan ficiltamin ninkan, kamana ayna aarsan, waaba looga aaro, waagtan hoosteeda la keenay. Jabkaas markaasoo kale jecliyaa, jabkaas markaasoo kale aad baan u jeclaa. Waxa waaye maalin haddii maaragtay oo adigoo maaragtay daruufaysan ama adigoo waxba haysanin, xoolaha yari la haysto wax la moodo, Ilaahay subxaana watacaalana uu qofkii shalay meesha cidlada kaaga dhaqaaqay islahaa ilmaha ma haysan karto, ma nooleysan karto, way soo dhigi doontaa. Nin walba oo naagta ay isfuraan ama isdagaalaan ee rajo ka qaba ilmaha ayuu ku dhibaa kuna xuuxiyaa, isagoo isleh markay ilmaha hayn weyso oo ilmaha korin weyso iyadaa ku hoos imaanaysa. Balse adduunku waa ka hiiliyey isagiyo ayadii ayuu usoo hiiliyey mar kale oo hoosteeda keenay. Kadibna waa la isguursaday, maqaayadii baa laga wada shaqeeyey, dhowr farac ayay maqaayadii yeelatay, waana maqaayado magaalada Muqdisho ku yaala ka mid ah oo maaragtinoo intaasoo farac kale ah. Kaale iska arag, maasha Allah. Qisada aadka u quruxda badan kan dhegaysanayay aad ayaan ugu farxay, maxaa yeelay waan jeclahay qofka markuu shalay meecla qofka uga dhaqaaqo, beri uu nafsiga hoos keeno. Subxaan Allah, wax oo maarkino adduunyadan aad ujeedana waa harka labadiisa gelin, maalinba qofay la jirtaa. Marka weliga ayaa Allah ha isdhihin maanta ayaad haysataaye naagtan ku xuuxi. Alla, maxaan arkay rag badan oo iyagoo naagta rajo ka qaba. Fiiriyaa, wuxuu leeyahay ilmaheyga soo booqato waa xaaskayga, ma furin. Intaa wuxuu is leeyahay gabadhan ilmaha kama dhamma kamana maaranto ee way hoos imaanaysaaye ku xuuxi si sife ay kugu soo noqoto iyadoo dulleysan ayuu isleeyahay. Ilaa qofta ninka aysan rabin wuu ujeedaa, laakiin ilmihii kama maaranto, waa hooyo. Meeshii hooyonimo ayaa xanuunaysaa, wuu ku xuuxinayaa marka wahee wuu ku xuuxinaa. Marka walaalahayga qaaliga, aadan ugu qosla, maasha Allah, qisadaas aadna waan ugu farxa run ahaantii, waanan jeclahay qisooyinka noocan oo kale ah. Gabar walbana waxaan leeyahay, haddii adduunyadu kaa heelido oo reerka uu kaa burburo ama maaragtay caqabado yimaad daraaddeeda oo dhibkuugu dhaco, ilmahaaga saas ugu dheg. Irsaaqada markastaba Ilaaha qoray, afkan Ilaahay baa jeexay, wixii lagu ridi lahaayeen Ilaahay baa qoray, laakiin ilmahaaga marna ha dayicin. Intii madaxa musmaar looga kawin lahaa, intii ma arkino ceejo lagu dili lahaa, intii ilmahaaga madaxa inta laga garaaca mental ay u jiran lahaayeen, intay noqon lahaayeen ilmo aan xaqooda sheegi karin, waxooda dhinacsan karin. Waalid fara badan oo ilmaha duruuf ay ka geysay ee shalayto waxaa jira markay ilmahoodii arkeen in badan shalayto ku noolaa. Run ahaantii mana ahan wax oo markaas lagu degdego, laakiin dadka qaar daruufa u geynaysa. Sabab markaa cunugaaga waxaa siida aaweyso gaajo inuu u dhinto aad ka yaabto. Waxaa jira niman lacag haysto iyagoo ilmahooda wax kasta caddaan madow sii kara, shilin ma siinaayaan. Ilmihii dhimanaya u jeedaanay lacagta ku dhibaayaan. War cunugii waa iga dhimanaa, waa iga gaajeysaya markay tiraan iska keen ayaa la leeyahay. Gabar baa hadda ka hor qisadeeda ila soo wadaagtay, waxayna igu dhahday intaasoo sano ka hor ayaan nin isfurnay, maalinkaan isfuraynay cunugan haystay, uurna waan lahaa ayay tiri. Anigoo walaca cunugna haysta ayaan isfurnay. Maalinkaas iyadoo aan walaca ahaa gaajo ayaan u dhiman gaaray bay tiri. Waxba ma anaa haysanoo ninku nin iska danyar uu ahaa, laakiin nin oo markaas noloshanada ku filan oo baabuurey ah oo shaqeyn ayuu ahaaye, wuuba sakay dhex arkay bay tiri, wuuba nacay, waa lay furay. Anigoo isagii la joogo shalay marka wax laysiin waaye, maantaba waxbaa laysiinayaa. Walacaan ahay, reerkayga iyo meelahaas ayaan tegey, nin 20 jiro meeshan taagan ilmihiis cid wax siinaysaa ma jirto, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay oo walaal ama waalida oo kuu naxariista maahane. Qof wax siinays ilmahaygii waxa waaye wax aan afka u gelsha ayaan waaye.
Bal anu waxaan cunanta iska dayso, amay gabadhaada gaajo u dhimataa ayaan inta is iri baan reerkoodii u geeyey gabadhaydii. Anigii balse aan meelahaas maaragtay dadka iskaga dul saaraado, qof weynan ahayo, waxaan arkaan afa gasho karaa, walow aan xaamilo walac ahayo, wax kasta aan cuni karin. Kadib waxaa igu sii dhacday, tiri, markii aan ilmihii waaba dhalo, waqtiyaaba laga joogay, nin alla ninkan is iraahda guurso, balaayada ugu diri, aduu kaala sheeg, imtixaanaaba qoorta lay saaray, tiri. Waxaa moodaa inaan xirxiran oo qof la ii xirxiray. Nimaan la heshiina, guur iyo heshiis maantaan gaarno, ninkii waa carara, wax ciira aduu kaala sheeg, ma garanayo, ayay tiri. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka weydiisanaynaa xaasadka iyo waxyaabaha noocaas oo dhan inuu horta gees naga marsiiyo. Nimanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Gabdhuhu waa dhayman, waa wax aan la heli karin ee yaa lagu ciyaarin. Gabadha markay ilmo kugu dhasho oo maanta aad furto, xaq Ilaahay ku saaray waa ku saaran yahay. Mas-uuliyaddii reerka shala kaa saareed, khalaas, adiga iyo xaaskaaga wixii idin dhex mari jiray iyo waxaad xaquuq gooniya markaas kuguma laha, waa kala tagteen. Laakiin ilmaha xaquuqda Ilaahay kuu saaray way kuu saaran tahay. Waxay u badan yihiin gabadha hadday furaan, ilmihiina waa la furayaa, yacni waa la nacay. Wallaah waxyaabaha qaar maarkin markaa aragti, waxaa is leedahay naagta le maa lagu rabaa reerkan. Hadda ka horaan habeen oo dagaal meel ka dhacay ayaa ninaa meeshaas imaaday oo dadkii ilmo dagaalay, ilmahaas ilmo kamid ah u dhalay. Markaas wuxuu leeyahay xaaskiisa marka aa meel safar u aaday oo meelay aaday, ilmo maasha Allah bulul oo kooxa ayay u heesaa. Maadaama marka aysan xaaskii xaafadda joogin, ilmaha dadaa la jooga, asaga xaafad kaluu leeyahay, maba tagaba. Isla markii meesha wuxuu ka dhahay, aniga xaaskii maadaama ay maqan tahay, xaafadda maba taga, ayuu yiri. Waa aabba dhan oo laga rabo inay ilmihii ma soo wada hoydeen, ma caafimaad qabaan, cashiradii ma diyaarsheen, howmaagii, maadaama ay hooyadii maqan tahay, xalisadii guriga maadaama ay maqan tahay, asaga inuu marka la rabo inuu intu guriga yimaado wixii dhan uu kala jaaniso. Hadduu rabo markaas xaaskiisa uu aadayo, marka dadka maadaama ilmaha qof la joogo inuu iska aado, maba taga xaafadda, ayuu dhahay. No, asaga markaas waxa uu iska sheekaay la taha, laakiin ani si gooniya ii taabatay. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa gabar walba inay maarkin oo Ilaahay uu la garab galo. Hadday single mother tahay, ilmo korsanayso, Ilaahay awooda ku korsatay, caafimaad uu siiyo. Hadday haysato qof wanaagsan oo Ilaahay mas-uuliyaddu saare kasoo baxayana, inuu iyadana Ilaah subxaana watacaala xaqa garansiiyo mar walba, nimcada ay ku jirtana uu garansiiyo. Waxaa jira naago niman fiican Ilaahay siiyey, ilmahooda u shaqaysanaya, mas-uuliyaddooda kasoo baxaya, ee mahmaahyadii ahayd nin naag isqaba colina midna maahan kula nool, gafuurka loo tuuraa xilli walba. Ninkii oo soo shaqeynaya, shaqo ku maqan, ilmihii cadaan iyo madow siinaya, ayayba gafuurka u tuureysaa. 90-ka way u xanaaqsan tahay. Wax eerata aduu kaala sheeg. Guriga markuu soo galo, qolka waa looga baxayaa, qol kale ayaa la seexanayaa. Markaasay qaarkood intay yaxyaxaan ilmaha, ilaa moogta ilmo waaweyn oo qaangaaro ah oo aa ku jiri kara moogtahay, intay yaxyaxaanay qaarkood waxay ayadii ka baryayaan: "Naaheedha, aniga haddaada i rabin oo inaad ila seexato aadan rabin, qolka dhexdiisa xataa joodarigaaga iska dhigo, ilmaha hanagu ceebeeno, hana tusin oo qolalka kale ha aadin." Marka ma garanayaan waajibaadkan Ilaahay dusha ka saaray iyo waxyaabahan lagu leeyahay iyo waxaas ma daneynaya, ayagoo garanaya haddana aysan daneyneynin. Marka nimcooyinka Ilaahay ku siiyey inaad ka shukriso wax ka wanaagsan lama arko. Haddaad ka shukri weysana, nimcadaas markay kaa suusha unbaad ogaanaysaa macaanka iyo waxa ay tahay. Marka habeennimo wanaagsana idin leeyahay. Muuqaalkan biris wuxuu idin soo gaari doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Dhiirigelin aad u qurux badan ha kuu noqdo qisadii aadka u quruxda badneyd ee qaaliga ahayd. Wiilal badan ay ugu xiran hadda, maasha Allah, xagga Facebook iga soo raaceen qaarkood aad u badan iyo kuwa awal YouTube-ka ila joogayba. Adinkana waxaan idin leeyahay, mataqaanaan nimanka roonayaal waxaa jiraan nin rag ah iyo nin oo ma arkino, yacni nin le kula sheeganaya Oo raganimo haysa, macnaha raganimo markaan ku leeyahay, xayaato iyo dadnimo aan haysan ayaa jiro. Marka gabar, haddii Ilaahay wax gabar wanaagsan ku siiyo oo Ilaahay ubadkaa siiyo, haddana ma arkino nolosha haddaa isku fahmi weysaan, xataa ilmihiina wada korsada, ilmihiina u wada daneeya, weji qurux badan iskula hadla. Yacni haddii Ilaahay de lacalallaahu khayr uu khayr idiin keenana oo maaragta inta xanaaqa iyo balaayada inka baxdo aa isku soo noqon kartaana fiican. Haddii kale ilmihiina wada korsado, ilmo aabalo, hooyal, ilmo ayakoo ah ha koraan. Soo dhawaadaya, maxaa sugaysaa? Habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badanna waa xaggiina. Haddii xagga page Facebook aad igala socotaan, pagekana follow soo dhaha insha Allah. Haddii aad YouTube-ka igala socotaan, waxaa idin leeyahay habeennimo wanaagsan idinka sidoo kale. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan iyo qisaska iyo feedbackana la soo wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.